Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale iyo bodcastiga ditore, sheekaha hadda noo wada oo wiil oo guurka saddexaad oo Denmark oo aa iswareysateen.
Nin horta ninkan saaxiibbaan ahayn waagii hore, oo dad waxaa ahayn oo madrasadii aan wada dhigan jirnay, dugsiga aan wada dhigan jirnay, iskuulka aan wada dhigan jirnay, ex reer Bakaare asal oo ahaa Muqdisho. Ninka wuxuu yidhi, "Niyow, saddex guuraa maraa," oo dhahay, "guur walbo aan galo fashila ku dhamaada." Waa nin Denmark joogo, waa waddan hormaray oo dhakhtar private u qaasa leh oo horumarkiisa, caafimaadkiisa, wixiisa dhan ay isku dheelitiran yihiin. Waxaan dhaha marka, niyahow, maxaa kalifay guur walbo aad gasho inuu fashil ku dhamaado? Wuxuu yidhi, laba arrinaa sababtay, laba arrinaa fashilkaas keentay, uu dhahay. Hadda guurka ugu dambeeya aan galay, wuxuu yidhi, $11,000 iga baxday, uu dhahay. Aan ugu dambeeya hadda aan galay $11,000 waa xisaab. Ninka shaqeeyeyna jirkiisa ay ka jeeban tahay, qaabkuu u shaqeeyeyna maynis fara badan, dagaal fara badan, canshuuraad fara badan, seefgareyn fara badan, naftiisa ka cabiidiyey. Subaxiina quraac yaroo ismariyey ka cunay, duhurkiina waxyar bariis iyo waxyar jikina ka cunay, saddex waqti oo naftiisa cadaabay, waqtina waxaa laga yaabaa hurdo inuu ugu gooyey. Xisaabtii markuu ku aqalgalayna fashilay ku dhamaatay. Wuxuu dhahay, arooskii markaan galay wax shaqaynaya maba lahanbo, bannaanka markaan joogana very active ah. Markii si psychology ahaan maskaxda loo celiyo, waa mawduuc adag, riskigiisana wato. Laakiin dhanka jeebka markii loo celiyo, waxaa la doqonka usha ku dhufo si uu u fahmo. Mar hadday korkiisa ku dhacdo oo xanuunka taabto oo wax fahmi karaa. Ragna jeebkay ka hadlaan, ragna carabkay ka hadlaan. Ninka waxaan dhahay, laba mid sameey. Haddii ay leedahay meesha aad joogtid meel oo shifo ama cilaaj ama meel quraan saar ay leedahay, tag. Dhakhtarkaaga privatekana markaas aragtiin isoo wacaan dhahay, waxyaabaha lagaa baaraayo iyo baaritaanada laguu sameynaayo anaa u calaamadeynayo, ficta anaa u saaraayo, intaasaa lagaa baaro. Ninkaas hadda nus saac ka hor hadday u badato ama 20 daqiiqo ka hor inta aquuna aan sugeynay Maxamed oo ila hadlay, wuu murugeysan yahay. Walaalkeena waaye, nin muslin waaye, qalbiga Allah u qaboojiyo, dhaqaalihii ka baxayna bedel kheyr qaba Allah soo geliyo, asina caafimaad taama Allah siiyo. Laakiin ujeedka qisada aan u sheegay ama sheekada aan u taabtay waxay tahay, ani waxaan rabaa inaan mustaqbalka xaasas fara badan aan yeesho, 4, 3, 2, intuu Ilaah ii qadaro.
Adoo Axmed eh.
Adiga ila midaa tahay Cabdinaasire, Maxamedna waa ila mid, ilan qof walba hami uu leeyahay mustaqbalka inuu guursan doono.
Sax waay.
Laakiin si psychology ahaan qof walba waa inuu leeyahay saaxiib, waa inuu leeyahay la taliye, waa inuu leeyahay qof waxa ka qaldanna u saxo, waxa saxanna ku taageero oo dhaho waa fiican tahay. Diinta markii loo soo laabto, nebigu wuxuu yiri sal alla alay salam, falyandur miman yuqaalilu saaxibah. Qof walba qofka uu saaxiib ka dhiganayo iska fiirsho. Habababa lama rabo iyo geedkiina orod ku fuusho. Waxa mar walba marka loo xabeebaayo oo cilmigan psychologiga loo taabanaayo oo barnaamijka podcastiga loo nooleynaayo, ma ahan in ay dhaqan iyo caado naga tahay, ama ma ahan inaan gaalo ku dayanayno, mise ma ahan in aan inta ku fiirinayno dhuuntan waxaan marinaan ku rabnaa aan dhehayno. Markay ugu yar tahay waxaan duubaynaa sanad ku dhowaad. Bishii sagaaladaan soo bilownay, Bishii sagaalaad kalaa dhow oo bil ka dhiman tahay. Hal sano kaamile videoan duuboonaa, baraha bulshadan gelinoonaa, dad badanaa ka faa'iidaysanayo. Ninkan hadda videogaas uu soo raacay, Axmed miya ninkan mise nin kale waayo uu taagan yahay? Markaasaan dhahay Axmed waaye. Ma ahanuu yidhi Axmed. Waayahe waayahe, maxaa Axmed u raadinay marka ma taqaanid Axmed? Wuu baxay, familkii uu soo wareystay, hooy iyo oo wacay oo dhahay Axmed miya ninkan? Markaasaa la Axmed waaye. Waa ware, intaan waa iskaga taxnaa, waa iska dhegeysanaa, inuu asi yahay ma fahmayn inuu dhahay.
Baraha bulshadu kaala socday.
Baraha bulshadu nagala socday. Marka cilmiga psychologiga markii la taabto, qofaan saaxiib lahayn, saaxiibkiisana uusan ahayn saaxiib fiican, saaxiibkaasna aanan ku salaysnayn wax cilmi oo bulshada wax taro, qofkaas bacaadu qorsagaar ku haya. Wuxuu la mid yahay nin badda galay asoon dabaal ka siinin, dhahay xeebtaasaan kasoo kalluumaysanaa. Doontii dabeelaa qaaday ama doontii la gadoontay, qaabka ugu baxa biyaha.
Waa ahaaday.
Farsamada ugu bixi lahaa asaa laga rabaa. Cilmiga marka faa'iidada uu leeyahay, wadaadaa ii yimid maanta, wuxuu dhahay Axmedow, waa laykaa soo tilmaamay, waana laykaa soo ammaanay, hadda markaan ku imid waa ku dhali karaa, seen wax kaaga gataa u dhahay. Marka su-aashaas Cabdinaasir maxaa ugu jawaabi lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahay haddaa wax gada rabti gada, haddaa wax gada rabina iska bax. Saasay dhab ay ku dhamaanayaan.
Maxamed Haye adna, Maxamed Haye adna.
Sida Cabdinaasir uu dhahay, meesha waxaa u imaatay adiga oo gadaa wax gada rabtid gado, haddii kale mooho iska bax.
Ma dhihin marka ani horta fadhiisaan dhaha isgaabi oo fadhiista. Markaasaan dhaha weligaa katime katime soo ciyaartaan dhahay. Mayo dhah. Waaye batriyaashii la safaayay oo feelka la gelinayay oo la tooganayay, batriyaashii la tuuriyeynayay ma soo gaartay? Mayo yiri. Waraf ma soo gaartay? Anaa ciyaar waraf ma ahaan jirtay? Mayo dhah. Hadda waaba kaa weynahay, intaasoo aan sheegay haddaadan soo gaarin maxaa sheegay? Fadhiisaan dhanaaba kaa weynay. Waa yaabiyey psychologiga. Marka qofka adiga hadduu markaa weyn yahay ama uu kaa yar yahay waa cabiri kartaa.
Sax waaye.
Anaad professor la shaqayn jiray oo cilmigan iyo waxaan aan ka bartay, waxaa la dhihi jiray Professor Cali Qaan. Haddaba page uu leeyahay oo uu soo geliyaa barnaamijyadaas podcastig iyo waxaas. Dr. Cali Qaan wuxuu samayn jiray, qofka markuu u imaado wuxuu dhihi jiray 3 minute ay ugu filan qofka inaan ku qiimeeyo. 1, 2, 3, 3 minute nala fadhiso, CV-gaaga waxaaga dhan wuu haystaa.
Si fiican.
Inaa qof dad badan tahay, inaa qof degan tahay, inaa qof qaylo badan tahay, inaa qof xanaaq badan tahay, inaa qof maasha Allah aad tahay, nin saaxiibo doona inaad tahay, nin shaxaari inaad tahay, nin shukaansi badan inaad tahay, nin balwoodle inaad tahay, nin nadiifa inaad tahay, nin ahlu salaada inaad tahay. 3 minute diinta aaminsan tahay, caqiidada aaminsan tahay, wax walbo aaminsan tahay, 3 minute aa ku filan.
Koley cilmigaas hadna waa taqaanaa.
Odayga waa fadhiisiyey, waxba yaan idinka waalina. Markuu fadhiistaa waxaan dhahay, ani horta magacayga Axmed aan lahaa, waxaan soo aqliyeystay oo aan soo gaaray aan dhahay inaan jeeg laba koombo oo galley laygu shubo, la dhaho makiinada gey, cajiinka soo sameey. Makiinada inaan geeyaan dhahay, ninka makiinada joogo xariif, qofka ugu dambeeya uu shiidaysta iga dhig, lacagta waa kanaa, jeegana waa kanaa, banooniga soo ciyaaraa. Bugle aan kusoo ciyaari jiray barxadda godka Barmuudo meeshii jabsaneed. Banooni saa usoo ciyaaraayo galabka 11 saac bar maqribkoo la adimi rabaa u imaanaa, inta masaajid soo maro oo soo weyse qaato oo soo dhaqdo aan soo mari jiraan, dhihi jiray haykeen cajiinkii wixii cajiinkaas ma soo gaartaan dhaa markii la shiidi jiray. Markaasuu yidhi haa, haddaad waaba yartahay cajiinkaasi. Waayahan dha adeer, ani waa yarahay, waan leekaa soo tilmaamay, waan leekaa soo ammaanay, maanta waa ii timid inaa wax iga gadataa rabtaa, da'deeda ku mashquulsoo ma ahaa. Waxaan soo gaaraan dhahay xilligaas ee hooyo dhihi jirtay, heblaayoy, bakeeri dabadhuubka oo bura noogu dar cajiinkan noo shiid, hana ka buuxinin burka, burka hal bakeeri ha lagu daro, labada madaal cajiin waa.
Si fiican.
Waxaan dhahay aniga waxaan xasuustaan dhahay in lay garaacay hadda ka hor oo hooyo ay garaacday. Sababta waxay ahayd makiinada cajiinka laba madaal la ii dhiibay, markaan geeyey wax yaraan keenay cajiin. Maalinkaas marka aniga lay garaacay, marka aniga cajiinkii ma fiirinin. Ninka wuxuu sameeyey marka, for example, koobka waa kanaa sooma, ama jeega aan ku waday cajiinka waa kanaa. Cajiinka marka makiinada laga soo baxsho saana loogu tiraa. Marka saan markii loogu tiro, afkan kore wuu buuxsamaa, hoosna faaruq waayo.
Cajiinka markaa guriga keento oo ku dhex dhaco, wax yar aa ku jira bis. Hooyo waxay dhahday, aniga laba koombo cajiinaa kuu dhiibay, inuu jeegaan inuu buuxaa la rabay, cajiinka intaa geysay. Markaas waxaan dhahay, ninkaa u geeyaan intee la aadaani. Markaasa habeenkii lay garaacay, waa xasuustaa.
Si fiican.
Subaxii hore waxay maqashay islaamo deriskoo sheekeysanayo, xariifkii makiinadda cajiinka noo qaabilsanaa asagoo makiinadda cajiinka ku shiidaya aa gacanta makiinadda ka gasho, gacantaa ka go'day. Cajiinkii dhan xala dhiigoo noqdayoo makiinadii la dhaqay, gacantii ninkii isbitaal loo qaaday, ku kaloo gacan yaraa yimid meeshuu dhaqoo nadiifiyey. Dadkii dhinnaa cajiinkoodii inta makiinadda la gelshay aa customerka dhan loo kala qaybiyey, khasaare qayb micnaha.
Okay, xalay ahayd taas.
Anaa u dambeeyey, laba madaalaan lahaa, rubucaa laygu taakeeyey maadaama customer aa ahay. Customer kala taaganoo wuxooda ay khasaareen sooma, ayagaa loo kala qaybshay. That's why marka hooye markii warkii soo maqashay ii timid, marka waxay dhahday, Axmedow, xalay waa iska garaacay hooye, waa xanaaqsanaa, laakiin ninkii makiinada cajiin gacanaha go'daa lama maqashay. Ani waa taga, aawayaan ma joogaan dhaa, jeega Soomaalida qaado, jeegaygaana soo qaataan dhaa, waxma uu lee sheegin aan dhaani, adina igu bobsiisana dhib ma lahan aan dhahay, kugu dhacda iyo qadar Alla waa la qaataaye, waa qaataan dhaa hooye.
Kuwa dhacda aadaa alaabta leeyahay.
Marka cilmiga marka wuxuu faa'iideeyey ninkii inaan ugu sheekeeyo xadaarad anoon caqli aan lahayn, anoon da ahayn, aana soo gaarin, inaan ugu sheekeeyo si xisaabtii aan ugu reeb.
Sax waay.
Waxaan kaloo ugu sheekeeyey dameerka, ninkii dameerka wada biyaha noo dhaansho, laba ashuun guri noo oolaan jirtay, ashuunna banaanka la dhigi jiray, midna gudaha la gelin jiray. Midka banaanka yaalo waxaa lagu shubi jiray biyaha loo isticmaalayo suuligii iyo qulateenkii iyo waxyaabahaas loo isticmaalayo, dhardhaqistii loo isticmaalayo. Kan gudaha yaalo cabis waa bis, uuntaa lagu qoystaa, waa biyaha moysaxada ugu sarreeya markaas.
Waana la qaboojin waa xasuustaa.
Xaalada jirta waa Biyahaas qabowga eh oo galaas macdane oo lagu kor gambin jiray, fuusto tartiiba u feeday galaaskaas macdankaa, bismillah leeda. Waagaas marka waa laga dhaqdhaqi jiray, cuntaa laga karsan jiray, waxbarashaa laga aadi jiray, waa laga qabaysan jiray. Isbuuc kadib gaari dameeraha markuu imaado waxaa la dhihi jiray, biyihii isbuuci horaa noo yaalo, biyo kale ma rabna, iska soco.
Dadka
Cultureka maanta ku nool lahaa kabar Cabdinaasir maanta hadduu suuliga galo, keligiisa fuusto biyo ku qabaysana, keligiisa hal fuusto biyo ku qabaysana.
Ceelal oo waxaa maqlaaya qalay oo biyaha laga dhameeyey.
Qaar Iyo qaar shower isku furaan.
Abaay.
Waxaa kaloo cilmigan oo faa'iido u leeyahay oo aan rabaa mar walba inaan sheego, odaygii lacagteydana waa ka daadsaday, waayo waayena waa ugu sheekeeyey, su-aasha uu weydiina kama jawaabin.
Waa u gembisay.
Su-aasha waa ka leexda aniga, asaaba 10 su'aal weydiiyey, ma soo gaartay, ma soo gaartay. Dameerka markuu irdiida soo istaagay, biyihii isbuuci hore noo yaala ma dhihi jirtay? Bismillaahi raxmaan raxiim, asoo yaaban oo isla hadlaaya, walla runaa sheegtay, walla runaa sheegtay, xisaabteydana waa ka qaatay. Su-aashii ahayd inuu weydiiyo oo rabay ima uusan weydiinin. Daawada tayo may leedahay, haddee tayo lahaan weyse ka waran, iyo su'aalo badan oo ka dhex guuxayay silent.
Mawduuca maanta waxaa kusoo qaadana saasoo ahay. Doctore, waxaa soo akhriyey oo dhowr mar aa arkay barnaamijkan therapyga ama psychologyga ama cilmi nafsiga ama la talinta, qofba si u yaqaanaa, oo qofka inuu qofka kale waxay ahayto oo qof dhakhtar inuu raadsado, barnaamijaa ka qaldan ama guuruu rabaa ama barnaamij shaqo iyo wax ama waxbarashadaa ku adkaatay ama xiriir jeceel oo gale oo hadda marmarka qaar keento inuu qofka u waasho ama nolosha dhanba oo naco, qofba waxaa dhib ka haysto. Marka doctore, adduunka kale iyo Soomaaliya, hadda Soomaaliya ma ogi, Doctor Xabeebaa ugu caansan oo qofkii markuu waasho oo waxba laga qaban karinaa la geeyaa kaniini asna ku taakeeyaa. Laakiin doctore, soo lama samey karo sida dhaqanka kale Carabaha iyo dadkan kale oo reer galbeedka ah? Waxaa jira therapy, qofka dhakhtar uu aadaa, wuxuu leeyahay, anigo meeshaasaa iga qaldan, waxyaalahaasaa dhib ku qabaa, doctore, waxaa rabaa inaa iga caawisid. Qofkii sheekeysanayaan, wuxuu leeyahay saacaddii intaasoo lacag waaye, bal bilaaw inta maalmood oo xalkaaga iyo barnaamijkaaga lagu arkaayo oo lagu xali karo waa la fiirinayo. Marka war tiro badan wax mataraayo. Marka barnaamijka ah wuxuu yahay aa ku weydiin rabo, su-aasha aa qabo waxay tahay, maanta qofkii waxaa ka qaldamaya dhalinyaro waaye. Hadda ani waxaa isoo mari jirtay shaqaa kasoo shaqeynaa, stressful waaye, ama waa ku depressa kusoo noqonaya, ama Waxaa kasoo qaaday, maxay ahayd, culeys iyo waxyaalo badan oo xambaari karin. Wixii bilaabaa tahay waa kaasoo qaldamayaan, xiriiraa galay, go'aanaa gaaray, waxaa leedahay mar dambe naag xiriir lama galayay. Waxyaalo badan oo waxaa jira oo nafsi ahaan, cuqdad ahaan ku galaayo, waxyaalo badan oo maskaxdaada dhib u geysanayo oo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalihii aa sameyleed kaa hor istaagayo, oo gaalada waxay dhahaan obstacles. Obstacleskaas ama waxyaalahaas ka hor istaagayo, caqabadahaas oo waxyaalo badan kaa hor istaagayo, maadaama adi dhakhtar cilmi nafsi aa tahay oo waxyaalo badanna aa dad ka daaweysay, oo haddaba aa ka hadlaysay yar Holland joogo oo guur mar walba ku khasaaro, oo tala aa siisa oo dhahday waxaasi waxaasi waxaas iska baar ee igu soo warceli, tala waaye ee mata ma baarin, daawo ma u qorin, ma fahantay? Ma laga yaabaa, ditore, Soomaali haddaanahay haddii cilmigan lagu baraarugo in wax badan noo toosi karaan?
Dabcan haa, Cabdinaasir, laa ilaaha ila Allah. Ni horta Allah ku barakeeyo, kow dheh. Maskaxdaada Allah kuu barakeeyo. Niyo horta waxaan iyo masaa'ibtan jirana dhinac Allah kaa marsiiyo. Xaqiiqatan mawduuc saxa taabatay. Shalay waxaa isoo wacay maamo customer ii ani dukaankeyga ka adeegato, wiilkeedaa oo gym ka yimid, soo usoo ordaay, suuligoo gale, shower isku furay.
Abaay.
Bab suuligu ku dhex dhacay. Ana isoo wacday, "Asalaamu calaykum, Doctor Axmed, ninkaasaa saas iga naqday, makuu keenaa?" War anaha ii keenin, waxaan dhahay wuxuu u baahan yahay waxyaabo kale, isbitaal geeyaan dhahay, qaybta hala geliyaan dhahay ICU-ga, oxygen yaa lagu xiro, hala bambeeyo ilaa uu kasoo laabanayana hala sugo oo yaan lagula degdegin, waxyaabo kale u sheeg. Jirkii oo wada furnaa oo markuu soo aalamiinteeyey dhididka soo wada baxay, maxaa galay?
Biyihii aa wada galay.
Biyo.
Oo xirma marka.
Ninkaas markaa da ma loo geen karaa meel oo mental health ma la geen karaa?
Doctor Xabeeb ayaa soo dhawaay. Ilaahu nacabbi.
Waayahay, Axmed oo hadda ku shaqeeyo barnaamij therapy ma loo keeni karaa?
Waa maya, wuxuu u baahan yahay ICU iyo howl kale.
Su-aashaada waxaa ugu soo jawaabaa xaaladda Soomaaliya ka jirto.
Si fiican.
Dhanka hadda ugu jawaab dhan cilmi ku salaysan waa sooma, dhanka Soomaaliya hadda loogu sugan yahay aan kaaga soo jawaabaa.
Waa gartay.
Waa timid Cabdinaasir Xasan Xuseen, dhac waa guursatay, dhac 2 sanaa isla joogtiin, gabadhii weli wax ma kugu dhalin. Marketing ugu horeeya ani waaye. Doctor hay ziyaado ma jirtaa? Engineer hay ziyaado ma jirtaa? Islaanta waxaan ku maya, dhakhtar geyno. Maxaa marketing u ah?
Dhakhtartii in la geeyo oo daawo iyo wax laysoo qoro.
Dhakhtarkiyaa marketing u ah. Dhakhtarkii adigii waxaa kaa badatay dhakhtar gey. Gabadha ciddeeda waxay dhaheen dhakhtar gey, adi ciddaada waxay ku dhakhtar gey, adi waxaa dhakhtar, maxaa batay?
Dhakhtar geeyaa lagu soo wada aruuray, adigana tashwiisha kuu furay.
Cabdinaasir wuu cararaa, dhakhtarka neerfo kala dhacaa naagtiisa. 2 sanaa qabtaa laadahay.
Dhakhtar neerfa dhahday. Ilaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naagta maa jira masanaa jira.
Dhakhtarka neerfaha maxaa ka quseeya?
Wax ka quseeya ma lahan.
Gabadhan waxaa loogu tiragala soomaa qof ku takhasusay barnaamijkan fertilityga in loo raadiyey.
Sax waaye.
Saasoo kale waaye, cilmigii wuxuu naga naqday markii aan ku dhufano meel waalid in loo raadiyo. Mise og tahay haddaan si life kula hadla, Cabdinaasirow, 97% inaa xaalad ku suganna anaga dhan?
Ani waa ku qancabo, waxaa taagana mataqaanaa, waa ogeed Soomaali maraad joogo waxaa ku dhihi jira niyo wixii oo caadi ku weysid waaliyaa lagu raadiyaa.
Waali lama rabo. Waxna cilmi ku salaysan yihiin. Hadda fiir, su'aal waxaa i weydiisay oo psychology, jawaabta aan ku siiyey, Cabdinaasir oo Ilaahan kugu dhaarshiye, ma ku qanacdays, ma ku qancin?
Waa ku qancay.
Haddaa ani igula taliso kawaran, anoo madaxa i xanuunaayo oo dhinacaan le bis habeenkii markaan hurdada ka daaho 8 saac camal aan seexdo, 2 saac bis aan hurdo, halahan bis ay xanuunayso, wareegan halahan ay dikaamayso, aan ku halahan mar walba ay xanuunayso, adoo dhihi karniyo habeenkii meeqa saaca seexataa? Niyo labadaa ka dhacaa, afartana waa kacaa, 2 saacood bis habeenkii ka hurdaa, maalinkana ma seexdo.
War hurdaa u baahan taha waaye.
Haddaan ku dhaha dhakhtarka uurku jirta aad ka war beerkaa lagaa hayaa.
Ka daroo dibi dhal ee dhaha Soomaalida. Haye.
Sheeko gaaban oo cilmigan ku saabsana kaaga dhacaa.
Waa gartay.
Xariifa aniga qaraabanahay, aniga kula hadlaya qaraaba aan nahay, aa baxayno, Jarmalkuu tagay.
Haye.
Jarmalka waxaa la marka uu cusub yahay, waxaa la sharci maa sugaya mise shaqaa hore ka bilaabay? Markaasuu yiri, niyow, sharcigaa suga haddaan dhaho, ani ciido baahanaa kasoo tagay, ma sugi kariyo dhahno.
Shaqadii geeye.
Shaqada geeya. Jarmalka marka waxaa laga qiimeeyaa muruqa qofka ku xamaalanaya. Jidka waxaa loo baneeyaa oo la qadariyaa ninka dharka shaqada wato oo wasaqda ah. Ninka suudka xiran oo tayga xiran oo labisan jidka looma baneeyo, waa la cariiriyaa, naga tagaa laa faaja faajaa u socotaa. Laakiin ninka lacagta samaynayo oo shaqaynayo, dhiiqada iyo duruufta ay ka muuqato, waxaa la siiyaa respect gooniyaa la siiyaa.
Si fiican.
Ninkan qaraabada anaa sheekiisa daadii soo gaabiyo, wuu baxay, kambanigan oo tagay. Waxaa la 8 saacadood lagu ogolya inaad shaqayso, saacaddina $100 waaye. Meeqa $100 haystaa?
8 saacadood oo $100, 800.
Meeqa saacadood oo haysta asiga? 24 saacadood oo haysta, sideed ka jar, maxaa soo haray?
16 saacadood.
Wuu soo baxay, kambani ku dhegan oo gargaraacay. Shaqaa rabaa u dhah. Markaas waxaa la shaqa maysid miya? Wax shaqa ma hayo dhah.
Aa kaasaxo.
Haye.
$80 ee noqonay haddii tobanaa lagu dhuftaanoo saacaddii 800aa dhahnay.
Wuu soo baxay, 800 oo saacaddii $100 ku shaqeynaya ninkaani.
Wuxuu qaba rabaa, waa kaa diiday.
Kambani kale u gargaraacay. Kambani kale markuu gargaraacay, wuxuu dhahay, haye, shaqaa rabaa. Intii oo kale contract soo siixday, 8 saacadood oo qalin kusoo duugay.
Haye.
Kambani saddexaad oo u gargaraacay, intii oo kale kusoo duugay 8 saacadood. Kambanigii saddex kambani mi sideeda meeqa waa?
Waa waray, 24-ta saac saasay ku baxday oo maalintii.
24 saac oo wuxuu soo saxiixay inuu saddex kambani u kala shaqeynayo, saddexda kambanina isma ogo.
Dharark.
Xisaab wuxuu rabaa qaatee, ama $800 ha ka soo qaato ama 88,000 ha ka soo qaato, xisaabta ha ii dambeysay, timekii oo gatay. Wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu soo galay bil kaamil wuxuu ku shaqaynayey samtareeloo wadaa. Samtareelka inta la raraayo, ilaa asrarar shaqo kumala darawal waa asiga sooma, inta la raraayo bannaan kursi dhigtaa, labada gacmoodoo isgashtaa, wuu ku dul seexdaa.
Sax waaye.
Waa loo imaadaa, waxaa la engineer waa raranya baabuurkaani, waa la jeekimay, lugiis waa lagu dhuujiyey, boolash waa lagu taagay, oolyada okay waa, shidaalka okay waaye, safarkaaga no stop waaye, goy babaa waddo cagta soo saaraa. Bil oo saas ku shaqeynaya, saddexda kambani oo isku soo maraa, time dhan ma haayo. Guriga jaanis ku taga ma lahan, ilaa hadduu inta ka baxa intoo galaa, inta ka baxa intoo galaa, kambani intoo ka baxa kambani intoo galaa, shaqadaan ka baxa shaqadaan oo galaa, time muu haaya. Hurdadiisa wuxuu ka dhigtay kista yaroo baabuurkan la raraayo iyo baabuurka markay waxyar ka halaabaan oo la habeynayo iyo intaas wuxuu ka dhigtay nasiino. Daalkii ileen wuu ku aruuray, jirkii wuu aruursaday, jugtiisa dhibkiisa wuu aruursaday, wuu aruursaday. Marka dambe saaxiibka meelaha ma arkin oo fareejooyinka samaafaraha ay shidmaan oo daqiiqada la taagnaado oo qoladan kale la gudbiyo, kadib baabuurta kuwan kale la gudbiyo, oo kusoo aaday. Markuu meesha kusoo aaday, baabuurkii uu raran asoo wada ram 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 meeshuu ku yimid, qiiq bareegoo qabtay. Maxaa la sugaa? 1 daqiiqo 59 second, 58 second, 57 second oo gaagaalo u shaqaynayso. Zero markay ku dhacdo, open waa qoladan, waa la kansalaa, qoladan la fasaxaa. Meeshuu ku yimid wuxuu dhahaa marka halkan daqiiqo steeringa madaxa saaro, baabuurka ku kacsan yahay, handbrake ku jiidan, mukiifa ku shidan, xoogoo indhahaas gasho.
Jidkoo jiifta lahay.
Steeringa Madaxa saaro, dig hurdo, wuxuu hurday bishii lagu lahaa. Markuu ka dhacay xariifkii, waxaa loo wacay qoladii caymiska loo wacay, qoladii waxaa la wacay booliskii adduunkeeda, waa la qaqayliyey, qababac, emergency ba ambulance, jidkii aa la xiray, dhac, bismillah, boolisaa imaadeen, muraayadii aa loof camal loo jaray, loogaa laga soo bixiyey, albaabkaa laga furay. Xariifkaa masoo kacooy, waa la xambaaray, ambulance lagu qaaday, isbitaal loo qaaday. Baabuur kambaniga iska lahaa la wacay, kaale jidkan ka leexsadaa la, baabuurka kambaniga imaaday, baabuurka jidka leexsadeen, ninkan xaalada ku timid alla. Dhakhtaraa loo geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Dhakhtarku wuxuu dhaha wax ma qaba ninkan.
Xariif psychology loo wacay, kaali Allah brother. Wuu fiiriyey, markaasuu dhahay, ninkan inta company oo ka shaqeynaya loo waco. Saddex company aa timid, min 8 saacadood sheegteen. Ninkaan meeqoo shaqeeyaa?
24 saac.
Gaalada madaxay gacmaha saarteen.
Ninka computera jaajar buu ku shaqeeyaa aye.
Say ku dhacdaa la ninkaan inuu 24 saac shaqeeyo keligiis?
Marka
Brother, maxaa kuu kalifaa?
Sheekada waxaa ku keentay ninkaas psychologiga haddii oo meesha imaan lahayn oo ninkaan wareysan lahayn oo cudurkiisa ogaa lahayn, ninkaan qalad ku socday mala ogaa lahayn inuu jiran yahay
Dhakhtarkii baaray. Mala ogaan lahayn. Dhakhtarkii baaray wuxuu dhahaa, ninkaan wax ma qabo, wax ma qabo. Waxay tartaa?
Waa maya.
Wax ma qabo, ani waxay ii tartaa, waa xanuunsanahe.
Ninkiina waa jidka uu iska dhex jiiftay, laakiin psychologiga ninkii oo wareystay shirkadihii iyo wixii inuu la shaqeeyo hubsaday, wuxuu dhahaa ninkan hurdo la'aan leh heeso, waqtigiis dhan shaqo kusoo aruuriyey. Waa kaa dhex galaa marka meesha ku jooji. Maxamed Deeq, waxaa raba inaa ku weydiiyo psychologiga. Dhakhtarka waxay eeto abaal iyo waxay eeto mahad ha ka gaarto wax badan oo waqtigiisa nala wadaagay. Maxamedow, psychologiga hadda waxaa dhegeysataa mo Jordan Peterson, Maxamed Deeq?
Muudoo ku jiraa ninkaa wax weydiinoo sida.
Maya, waxay ahayd marka Axmed aa kuu soo noqonaa, intoo kasoo noqonayo telefon iyo wax inuu soo galaa macquul ah. Marka waxaa ku weydii rabay, maadaama oo cudurkan oo dadkii badanaa aysan ku baraarugsaneen Soomaali haddaanahay, dhakhtarka psychologigana waxyaalo oo cudur ahaan oo dadka dhibaynin waxay ahayto oo dadka dhakhtar inta la baaro qofkii aan lasoo ogaa karin oo soo ogaa karo dhakhtarka psychologiga. Soomaali haddaanahay barnaamij qabiilaa naga dhex jiro, siyaasad ahaan wax badanaa ku kala duwannahay. Markii laga hadlo firqooyinka iyo waxyaalo badanaa jiro, suufiyaa jirta, tabliiqaa jiro, barnaamijyo badanaa jiro oo waxyaalo badan oo hoose oo laisku khilaafsan yahay. Kor u soo baxa dhalinyaro iyo waayeel iyo wixii hore kasoo tag, hadda social media soo baxay. Dadkii maskixiyan dadkan social mediaha iyo qabiilka iyo wixii oo qarsanaay banaanka soo dhigayo, Axmed, ma laga yaabaa psychology ahaan jiilka soo koraayey, dadka kale oo caadiga ahay, in dhib weyn oo u keeno oo mustaqbalka dhanbo oo waxaan negativeka wareegayo? Telegramaa qof qaawan lasoo dhigaa, nin iyo naagtiisa isku caynayaan TikToka iyo baraha kale bulshada, reactionaa la bixinaa aa leeyahay, ninaa qabiilkiisa taageersan, qabiilka kale dhan uu jafaa. Fahantay? Waxyaalo badanaa soo baxay. Waxyar waxaa la maqlay internetka lacag laga samey karaa, qof walbo wixii oo markaas oo caadi ahaan oo la qurxanay ama cuqdad iyo wax uu qabay. Markii laga soo tago dadka oo positiveka oo adiga camal oo daawo iyo dhakhtarnimo iyo cilmi iyo wanaag iyo Ilaahay ka cabsi oo ku jiro markii laga soo tago, iyo dadka dad kale waxaa jira oo adig kula midoo oo IT dadka la wadaago, taariikho hore ka sheekeeyo, dad kale waxaa jiro oo dadka bulshooyinka kale dhaqamadooda iyo Soomaalida iyo wax iska caadiyo hadda dhibna lahayn oo dheef badanna lahayn oo dhexdhexaadaa jiro. Markii laga soo tago, waxaa aad u bata baryahan dambe negativeka. Su-aashaanan kusoo gabagabeynaa waqtigaan ahaayo. Waxaa raba inaa ku weydiiye, maadaama negativekan aad u batay, wax kasta qosol iyo baashaal laga dhigaayo, qabiilka iyo wixii ay soo saa'ideen banaankana ay yaalaan, dadkii nimankii niman usoo baxeen ay dhahayaan naagaha way xun yihiin, naagihiina ay soo baxeen naaga dhahayo nimanka way xun yihiin oo Faarax luga baasta waaye iyo saas waaye, nimankana ragaa usoo baxay oo dhahayaan naagaha 10 inay kula shukaansataa saas waaye. Maadaama psychologiga oo quseeyo barnaamijkaas, dhib ilaa intee la eg oo bulshada oo ka gaari karo?
Wallahi Cabdinaasirow, Allah ku barakeeyo. Laqad sa'alta can cadiimin, su'aal aad u weynaa weydiisay, laakiin inahu la yasurnii calaa man yansarahu Allah, way fududahay ciduu Ilaahay u fududeeyo.
Si fiican.
Cabdinaasirow, waxaadan ogeyn oo aad jaahil ka tahay iweydii, laakiin waxaa og tahay iweydiinin.
Waa gartay.
Waraada, nin ragoo sanka soo duranaay, nin rag furuurta soo duranaay, nin ragoo daanka soo duranaay, nin ragoo naas samaystay, Nin ragoo siilkii soo samaystay oo guska iska gooyey oo Markaa la hadashidna qabiilkiisa ay difaacayaan.
Si fiican. Iyagaa kasoo horeeyo intuu si hadlin.
Cabdinaasiro, marka waa barnaamij dadkii wanaagsanaana ay ka aamuseen.
Sax waaye.
Dadkii xumaana ay waardiye ka haayaan ninkaas ayaga la qaraabada ah.
Maya, waxaa rabay inaa ka fiirisid psychology ahaan cudurkaas oo hadda faafinooyo.
Waa ku socdaa. Waa ku socdaa, waa ku socdaa, waa ku socdaa.
Sax waaye.
Si psychology ahaan in wax loo sheego ama loo bedelo, dad fiyooba wax loo sheegaa.
Oo u
Dad fiyooba oo u dhegdulan, dad fiyooba psychology raadiyo.
Si fiican.
Maama maanta ii timid, waxay dhahday meel aana tagin male, waxaa qabtid ma laha laleeyahay, waana xanuunsana.
Waa gartay.
Sariirtaa saare, mishin yaraa mariyey, wax yaraa weysitay, wallahi waa xanuunsanta aan dhahay. Wallaahi ninkan dhakhtar waaye dhahday.
Waa xanuunsantaa la irtimiya.
Waxaa kuu muuqday?
In ay rabto bis qof oo waxay sheegaysa leh hayadho.
U markhaati kaco qof walboo ka hor imaanaya negative. Marka dadkii waayeelada ahaa loo dhibrin la'yahay.
Waa run.
Adi hadda psychologyga i weydiinaya, Cabdinaasir, oo meeqaa maqli jirtay nin weligiisa boosneer faagi jiray oo meel kasta la geeyey, markuu daawoobi waaye boosneerka lagu daaweeyey? Meeqaa maqli jirtay nin oo bulac waa igu tagay, waa laqay bulacan caloosheeda ku jira, dhakhtar kastoo la geeya, ninkaa bulac caloosha kuma jira naga wad, bulac caloosha kuma jira naga wad, ninkaa hanagu waalina.
Sax waaye.
Marka ugu dambeysana dhakhtar loo geeyey psychology ah, runtiisa waa ninkan kaniin hurdo siiye, hurdo siiyey, wax yar oo kuma tagana u raaciyey, baaldi u keenay, buluciyo meeda ku dhex riday, inta kuma tag dheh. Hurdadu kasoo kacay, meeshii matag buuxshay, matagii yiri dhaqso galoofis gashee ka dhex raadi baashi aan laqday. Intuu ka dhex raadsho kasoo bixiyey, wallaahi this is doctor, ninkan dhakhtar waaye, ninkaana i daaweeyey, boodbood galay. Saaxib, bulsho waxaan ka samaysannahay ninkeeni xumaa diinta aflagaadeynayey, culimmadii wax sheegaysa aflagaadeynayey, nebigii aflagaadeynayey, oo qabiilkiisa gadaal ay marsadeen, ay dheheen ninkan waxaa laga rabaa.
Kuwa kaleba lama arkee. Xifaadtana isku
Hadda ani baraha bulshada, anaad su-aasha ay weydiinaysaa, psychologiga si fiican u aqaanaa, baraha bulshadan waa isticmaalaa. Qof walba markuu isoo waco wuxuu jecel inaan qaraabana noqdo. Asalaamu calaykum, inaan daawo kaa gataa rabaa, niyo yaa tahay?
Waana la tahay.
Adi yaa tahay? Hay, reer hebelaa ahay, qaraabadaada ahay. Weligaa intaan ay weydiin jirta ma podcasti uu hagar bax ma dhihi jirino?
Haa.
Really, Cabdinaasir, haddaa isoo wacdo ilma adeeraan ani adiga, laba nin oo isla dhalataana kala dhashay ani adiga.
Okay.
Ani adi maxaa nahay?
Waxaan ahay laba qof oo saaxiibo oo isku dhow.
Ilma adeeraan ahay ani adiga.
Waayo isgelisay.
Laba nin oo ilma adeeraan ahay ani adiga.
Sax waaye, dadka anakaa iskaga dhow.
Ninaa ii yimid, wuxuu yidhi ninka dhakhtarka la sheegaayay oo Chinaha wax ka soo bartay oo inta ka howlgalo oo in adeerkii adi miya? Markaasaa waxaan dhahay, horta way kaa qaldan tahay, China ma ahane Bakistan waayaan, inkastoo Asia isla yihiin.
Haye.
Markaas waxaan dhahay, adig yaa tahay? U abtirsaday. Aa bis ana odaygaas oday la dhashaa dhalaan dhahay, waxaan kaa gadaa.
Meesheedaa dhigtay.
Bulshadaas ma soo nooleyn kartaa marka adi cilmigaana inaan wax ka bedeli karno bulshada, aan wax tari karno iyo inaan wax ka bedeli karin, waxay u baahan tahay bulsho fiyow, degan, niyad saafi leh in la helo.
Waa run.
Waddanka hadda adi aad joogtid, dad aadan weligaa arkin aa maskaxda idinka wada haysto.
Sax waaye.
Tallaabo qof qaadi karta ma lahan, tallaabo qof qaadi karta ma lahan. Dadku ilaalinaya ma aragti weli?
Waa maya.
Maxaa laga cabsadaa marka?
Laakiin Sharciyaa degsan, sharciyadaa ku qabaayo.
Sharciyaa degsan, sharciga ku qabanayo. That's it. Marka anaga marka pointiga aan rabo waa kaas.
Okay, marka hadda waxaa ka
Hadda maanta nina maanta dhegeyso Cabdinaasir, oo maanta nina ii yimid, isbitaal hebelaa tago, yiri ciyaal yar yara dhakhaatiirka oo dhan.
Abaay.
Isbitaalka maa tagtay mise oday adig kaa weynaa raadinaysaan dhah?
Si fiican.
Wax macquule, cunug aniga aan dhali karo, cunuguu sii dhalay ma wax kaa qaadaa aniga? Ee waayo, maxaa ugu tolo mar ugu goosata marka? Bulsho waxaa nahay cunsuriyeysan, bulsho waxaa nahay quluubta ka jiran, bulsho waxaa nahay psychologygeena oo qoraayo kan yar inuusan waxba garanaynin, kan weynoo da'da ah oo 60 sano jirka ah, ataxiyaadka iyo faatixada aysan u saxsaneenna inuu nabadoon dhan oo qabiil hogaaminayo oo yahay. Maxaan ku dhahay?
Nabadoonka waxaa kusoo xasuustay, mataqaanaa, yaraa maalin wuxuu soo dhahay oo noo sheegay niyo, wuxuu dhahay dhibaa qabnaa. Wuxuu dhahay waa baxee, waa lagu soo dilaa. Markii lagu soo dilo garaa loo fariisanaa mooho, jugii waxaa kusoo gaartay, qofaa xabad kugu dhuftay, odayaalaha ka do'aa wixii galayaan oo dhinacaas labada qof oo isdisho ka kala socoto. Wuxuu dhahay wixii odayaasha ay goynayaan tala kuma lihin, wixii nala siiyo oo jugta ani igaarta la siinay iyagaa cunayo. Dhah saaxiib, ani wax miga soo gaaraye.
Run waa.
Marka hadda waxaa sheegaysid meesha way yaalaan.
Way yaalaan. Hadda ani Axmede, aniga Axmede meeqa sanaa meeshaan ka shaqeeyaa?
2016 ilaa haddaa ka shaqeysaa, waa 7 sano, 8 sano.
Cilmiga psychologyga aqaanaa, waa ku shaqeeyaa, weli ma iga maqashe?
Waa maye. Waxaa kaloo kugu dari rabay nin wiil iyo gabadhaas jeclaanayo inay isguursadaan ay rabaan. Marmar ilaa markii isguursanaayo gabartaa doonatay, nin ragaa tahay, aawa dadkaagiyaa lagu leeyahay, dadkiyaa meesha geysa. Marmar waxaa dhacdo labadii odayaal oo laba dhinac ka kala socota inay arooska kala tuuraan oo wiilkii iyo gabartiiba misguursane iyo misguursan labada oday inay isdhahaan oo habada ah lagugu cuno. Marka oday nabadeed iyo oday waxaas wax kama sheegeeno, laakiin muhiimadda waxay tahay bulshadii dhulka soo bilaab ilaa majo ilaa kor wixii dhanaa qaldan. Marka psychology iyo waxaas wax muutarayaa leedahay ee wixiise waxoodaas ka dhajistaan. Marka su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, warka inuu bata muhiim maahan. Qofaa u baahda marka inuu oo dhakhtar cilmi nafsi u baahan yahay, meeqa qof camalaa haddeertaan intaa shaqaynaysay oo percentageka iyo control dad ma jiraan? Aniga hadda camal waa kuu sheegay, waxaa ku dhaniyo psychologygaas beel waaye. Marmar waa ku soo wacaa barnaamijyo oo gabar ku saabsan ama wax oo barnaamij kale ku saabsan oo bixi waaye aa ku keena. Hadda mathalan markaa hadda soo baxaya camal waa ku imaaday, waxaa ku dhaniyo Axmed oo dhakhtaraa tahay, saaxiibkeyaa tahay. Maadaama aa saaxiib nahay oo dhakhtarna aa tahay, dhakhtarnimada inaa iloobo maahan titlekaaga. Waxaa ku dhaha inaa baxo iyo inaa shaqaysto iyo inaa guursado, saddexdaasaa iisoo baxday. Gabartaa guursa lahay waxay dhahday sanad isug, jaamacadaa dhigan wayaa. Inaa shaqaystaa iisoo baxday. Waxaa ku dhaha niyow shaqa iyo waxaa rabaa inaa abuuro. Niyow waxaa dhahda lacagtaa haysatid iyo adiga markii laisku kaa fiiriyo iyo shaqada aa sheegayso, waxaa kaaga muhiimsan buufisaa ku hayo. Buufiskaaga ka dangaar, lacagta way kugu yartaha, laakiin bax wax ku qabso. Tusaale waay taas. Alxamdulilah, taladaada waa ku faa'iiday, kumanaan jeeraana mahadsan tahay, ilaahaana mahadsan oo wax kasta iisoo fududeeyey. Kasoo tag percentageka dadka ani camal ee lamidka ah, su-aashaa usoo socdaa moogtahay, oo ku imaanayo oo barnaamijyo ku weydiisanayo meeqa waa marka bulshada markii laga soo tago?
Cabdinaasir, oo haddaan lilaahi u hadlo, 80% waay.
Aaday u badan yihiin.
Laakiin Afrikaanaa nahay, no thanks.
Waa lagu leeyahay. Laa shukra.
Wallaahi 80%. Wallaahi buugaan u sameeyey markaan shaqadaas bilaabaya, Ilaahay magaciisa ku dhaaranaa, cishaa la adimaaya. Buugaan u sameeyey, waa diiwaangelin jiray, dadku waa qori jireen dadkaas.
Si fiican.
Barnaamijkaasaan kala dadka ku aflaxay oo ku liibaanay waxaa ka mid ah wiil meelahaas kala yimid, lacag $400,000 gaarayso.
Si fiican.
Forex magaalada ka jiri jiray asoo gashan rabo oo ila tashto ii yimid.
Waa gartay.
Boos bakaaree kuu goysaan dhaa, forex xaq fale naas cirmaano ilaa qiyaamo saaca aa nuugi kartaaba haysataa. Forex oo nin uu leeyahay oo wax walba ka imaan kara xaqoorta kuu galshaan dhahay, akoon inay ku jirtaaba qalad ahaan dhahay, dhulkan gasho. Boos bakaaroo kala baxay, bil kasto booska $3,000 ugu soo dhacdo markii ilaa iyo hadda.
Dadaana u dhisay oo commissionkooda ka qaadanooya oo sanada oo qandaraas kula qaatay.
Wala kala qaybsaday, dhib male. Maxaa 6,000 kasoo baxayso, 3,000 company dhisa iskale, 3,000 asa iskale.
Dhowr sano kadibna wixiisa saa wada yeelahay, lixdaas kuna saa qaadahay.
Marwaba kale igu soo laabtay, waxaan kula taliyay horumarisaa qaadanинaan dhahay, bil walba imaaw, bil walba imaaw. Bishii $3,000 akoonkiis ku dhacoosa. Bil $3,000 ma ku filno?
Waa ka badan tahay Soomaaliya qof jooga.
Labo, dadka aan kula taliyey waxaa ka mid eh xariif iskaabulnimada ku raagay. Wuu ii yimid, wuxuu dhahay: "Saaxiib, sinti ma haysto."
Waa gartay.
Inaa aroosaan rabo. Inaa aroosto hadaa rabto, sintina aadan haysanin, shaqaalaha naqaninaan dhahay.
Waa gartay.
Caasuu leeyahay laa maanta laba carruuraa u joogto.
Waa gartay.
Xariifaa guursaday. Dadka aan psychologyga kula taliyey intaas aan shaqaynay, wuu guursaday gabadhii oo la aqalgalay, $5,000na waa ugu baxday. Gabarnimayna ku aqalgaleen, gabar ma naqanin. Way soo wacay, "Ilaahay dartiis tala isii," u dhah. Gabadhii $5,000 arooska iga baxday xafladdii awgeed aan u dhigay, caawa markii guriga lagu keeno, bismillah aan dhahay, gabarnimo meesha ma taallo. Maxaan sameeyaa? Ma furaa dabada, ma raanti ka geliyaa, ma dhaqdaa, maxaan sameeyaa? Saddex su'aalaan weydiiyey. $5,000 kale ma kuu diyaarsan tahay? Maya. Gabar kale ma kuu diyaarsan tahay oo bigre ah? Maya. $5,000 hadda kaa baxday inay kuu soo laabanayso ma kula tahay? Maya.
Waa Maya.
Caawa adiga iyo Allah ku samaystay iyo aniga iyo atrishada qof aan ahayn maan og.
Waa maya.
Haddaa furto, xariifka shala bigrijibiyaa jidku taagan, ayadana way faraxsan tahay, asna wuu faraxsan yahay.
Way kuu diif tirayaa dhaha, saaxiib, isdeji.
Cilmiga psychologiga inaan soo barto Ilaaha ku mahadsan, uma macallimiinta isoo barayna ku mahadsan. Marka saddexaadna dadka walaalahay bulshada inaan wax taraan diyaar u ahay. Maxaa ku dhahay?
Sax waaye, qof kastoo kuu imaado.
Aan ku dhameey ninkan sheekadiisa xiise leedahay. Tu hore ay igu stop gareysatan, ha igu stop gareyn, Allah alla duye.
Iga diiday. Maya, waxaa ku dhihi rabay qof kasta oo kuu imaado oo ku cilmigaa kuu qadariyinay qaybuu ka dheela, sababtoo ah haddaadan wax badan isticmaalin oo tajrubo sameynin oo qofkii inta kuu imaado oosa ku weydiin.
Ah, sax waay. Bes ninka odayga ahaa waxaan dhahay: "Saaxib, haddaa furto hadda bal," waxaan dhahay, "guriga hal mar ku laabo, taleefanka dami, igu soo celiyaan," dhahay. "Gabadhi maxay samaynaysaa? Way faraxsan tahaybo, faaraxiyaybo, wacdaybo, oo mootaa u dalbanbo, dharkeeda boorso ku gurinaysaabo."
Gooshi way dhalin rabtaa, way taagantaa riyoorada.
Way igu soo laabtay: "Axmedow, naagti way faraxsan tahay, dharkay boorso ku gurinaysaa." Naagta inta isku duubtid, baby aad dhahdo, daaman ka shumiso, beerka ka garaacaan dhah.
Ku qabatay qadar Alla waaye dheh, waa ay haysataa caadi.
In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Dad Ilaahay ma bedelo ilaa ayaga naftooda ay bedelaan. Ayada inaa bedesho isku day, Faarax inaa ilowso isku day, baraha bulshada inaa ka saarto isku day, Facebookyadan waxa inaa kansasho isku day, taleefon nambarka inaa ka bedesho isku day, page cusub u furaan. Nolosha wacdi inay is asurto u sheeg, xijaabka far. Mar allaala markay barnaamijyadeedii waxeeda cirka ay galaan, ay ayada kuu duceyso, aanadana baranaan dhah. Dhaqaalaha haddaa heshana, ciilka iyo xarashka aa u hayso, naag waa lala guursadaaye, la guurso. Laakiin hadda ka leexaa furin. Haddaa furto, Faaraxa u taagan, Faaraxa ka taaganayo. Baraha bulshadana waxaa u gashay inay guursatay oo xalay la gooriyey, arooskii iyo ubad kheyr qaba kala hel la dhahay, weliimadii iyo neefafkii ariga lagaa kala dishay, xalwadii busuta la kala cunay. Anoo kalaa imaaday arooskaa wax ka soo cunay, lacagta inaa wax kasoo cunay waa kuusoo laabanayso.
Waa maya, waa ahaatay.
Jib ninkii laba cunug ayada u hayso oo xafiiskii igu keenay asturan Oo wadaad ah oona Ilaahay dartiisa u sabray, waa kaasaa Ilaahay maanta mirahaas u siiyey.
Ilaahay ilmo siiyey.
Ka waran bal.
Wallaahi waa ninkaas wax badana Ilaahay sababtaada oo
Aadan ku salaamay Cabdinaasir, aad baan ku salaamaa saaxiib, aadan ku jeclaa saaxiibkay iyo nolow.
Wabilaahi towfiiq. Barnaamijkaana mid kaloo podcast oo isbuuclo ahay waxaan idin leenahay kan iyo midkiisa kale intaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.